Kulanti wanaagsan hooshana qiimaha leh. Warar yaryar oo deg deg ah ayaan rabaa in idinla wadaago, maadaama adduunka xaaladiisu ay aad iyo aad u kacsan tahay. Dowladda Iran hadeerto waxa ay golayaasheeda kawada baarlamaanka, hay-adda nabad sugidda qaranka ugu sarreysa, waaxda ilaalada kacaanka ee ciidanka qalabka sidee dalka iyo saraakiisha kala duwan oo ku jiro xataa qofka ugu dambeeya ee leh aragtida dhihidda waxaa loo yaqaano siyaasadda jaangooynta dalka ay ku wada dhawaaqeen inay diyaarinayaan dagaal culus oo ay la galaan Maraykanka iyo Israel, kadib markii ay si dhaba u caddaatay lana soo bandhigay in ay dhammaan mudaharaadada ka soconaya dalka ka gees ka gees, magaalooyinka iyo gobolada ay ka dameeyaan hay-adaha sirdoonka ee Maraykanka iyo Israel, gaar ahaana la qabqabtay boqolaal qof oo Hindi, Afgaani iyo kuwo Iraniyiin isugu jira oo dhammaantood qirtay inay hay-adda Musaad u shaqeynayeen. Hay-adda Musaad ayaana la sheegay in ay si aada u xoogan u shaqeynaysaa. Koox la yidhahdo Handala ama Handallah, oo iyaguna ah koox hackers ah oo wax jabsada, ayaa markii ugu horeysay macluumaadka 600 oo qof oo lacag ka qaatay toddobaadadii ugu dambeysay Musaad, kuwaasoo ah kaadiriinta waaweyn ee hurinaya colaada iyo kacdoonka aadka u xoogan ee gacanka hadalka keenay, burburka aadka u xooganna sababay, sidoo kalena dalka oo dhan khalkhalka geliyey in ay ka dambeeyaan karay. Hadeerto wararka kale aan maqlayo, aan rabo inaan dadka Soomaaliyeed aad isgaarsiisaan isla markaana aan idinka faa'iideeya, kamid ah afhayeenka baarlamaanka wadanka Iran ayaa sheegay in golaha baarlamaanka wadanku ay ciidanka qalabka sida u fasaxeen in wadanka la difaaco, waxaana taliska ciidanka qalabka sida ay sheegeen in la ansixiyey in la qaado dagaalo sanjabis ah haddii la ogaado in Maraykanka iyo kooxda sanuuniyadda ay yiraahdeen oo la jeedaan xukuumadda Netanyahu ay kasoo jiijileeyihiin weeraro iyo bartilmaameedo wadanka in ay duqeynayaan, sidaa daraadeedna in Iiraan aysan sugi doonin in gacanta lagaga horeeyo. Dhanka kalena Iiraan ayaa abaabushay kumanaan iyo kumanaan kun oo qof oo mudaharaadayaal dowladda taageersan, kuwaasoo dowladda ka codsanaya in dalka loo sameeyo markaasi awood caabin ah. Qaar ka mid a shacabkuna waxay dalbanayeen in bam nuclear wadanka si degdega loogu sameeyo dalka si loo badbaadiyana khatartiisa looga badbaado, ay tahay marakan in la qaato waranka iyo gabaska oo aan loo joojin ayay yidhahdeen, islamarkaana aan loo xayirnaanin shuruuc caalamiya oo burburtay iyo adduun gebi ahaantiiba hantahadhub la noqday. Sidaa daraadeedna waxaa la arkayay gabdho iyo wiilal si geesinimo leh u dalbanaya in Iiraan ay joogto waqtigii ay samaysan lahayd hub nucleara, islamarkaana la iska dayi lahaa geedsara kuwaabnimada waxa ay ugu yeedheen oo ah in laysla meereysanayo maalin walbana la sugayo wadanku inuu dulmane u noqdo ay yidhahdeen, duqeyn iyo barnaamijyo lamida bishii Juun ee sanadkii hore weerarkii dhacay ee dagaalkii 12-ka maalmood 12 war loo yaqaanay ay soo qaaday Israel. Waxaa kale oo hadlay madaxweynaha wadanka Iiraan Mascuud Pezeshkian oo qaranka u jeediyey hadal waraysi ah, islamarkaana uga faa'iideystay inuu fariimo culculus halkaasi ku diro. Wuxuu sheegay markii ugu horeysay in wadamada caalam islaami oo dhan ay ka socoto duruuf dadku ay ku kala miirmayaan oo loo noqonayo xilligii, ayuu yihi, hore oo kale, oo ay soo baxayaan, ayuu yihi, kumanaan qof oo munaafiqiin ah, dad siyaasiyiin sheeganaya, xubno, ayuu yidhi, xunxun iyo dad sii darsanaya oo marmar ka dambaysa cadowga dalalka caalam islaami la shaqeynaya, taasoo uu ku tilmaamay in ay tahay marakan in dadku ay si wacan u kala miirmi doonaan oo ay kala bixi doonaan. Wuxuuna cambaareeyey in uusan marnaba filaynin in dad sheeganaya inay diintan iyo akhlaaqdan kusoo koreen oo ku dhasheen inay gubi doonaan masaajidada loogu talagalay in Ilaahay lagu caabudo, iyo in sidoo kale ay sameyn doonaan dunuubo waaweyn oo taa ka dhan. Ayatulaha wadanka Iiraan Ayatullah Cali Khamenei ayaa isaguna doobiyey, wuxuuna sheegay ayatulluhu in la joogo waqtigii wadanka Iiraan gebi ahaanba ay ogaalahayeen shucuubtiisu in dadka cabanaya ee arrimaha dhaqaalaha ka cabanaya ee muwaadiniinta caadiga ahi ay dhex boodeen oo lagu dhex darsaday, ayuu yihi, canaasiir, majaxanjaxayaal iyo sirdoon shisheeye. Wuxuu ku tilmaamay in arrintaasi ayna xasuusinayso sida ay dowladda Maraykanku ay rabto inay u sirsirto iyo cadowga ay adeegsanayaan, ayuu yihi. Dhanka kale, kooxda markaasi Israa'iil, ninka sahnuniyadda ka midka ah ee loo yaqaano Reza Pahlavi oo ah nin uu dhalay shaahii hore ee waddanka Iiraan ayaa cartamaya, meel walbana waxay ka buufinayaan warkaasi warar been abuura. Warbaahinta reer galbeedka ayaa 100% waxay faafinaysaa, baa layidhi, warar been abuura oo muujinaya in waddanka oo dhan uu gubanayo, laakiinse waxaa jira narrative ama counter narratives waxaa loo yaqaano markaasi sheeko sheeko lagaga hortegayo oo lagu hirgeynayo oo muujinaysa in waddanka dadka intooda badan ay dowladda weli taageersan yihiin, gaar ahaan markay dowladdu ay soo bandhigtay cadeymo muujinaya in waxaan markaasi dhibaatada iyo shidada wadaa aysan ahayn muwaadiniintii saxda ahayd ee dalka u dhashay, ase ay yihiin dad markaasi Hindi iyo dad Afqaaniyiina oo waddanka sharci darre ku joogay.
Oo aada u qaadeeyey dhibaatooyinka noocaas oo kale. Waxyaalaha la yaab kale dhacay waxaa kamid ah dalalka Bakistan iyo dalka Kashmir, gobolada Kashmir ee Hindiya qeybta ay haystay, qeybta Bakistan intaba waxaa laga arkayay iyadoo masaajidada khudbadihii ay wadaadadu kusoo qaateen, sidoo kale maxaadirooyin ay ka daba hadal ah ilaa iyo Jimcihii ilaa iyo maanta Axada ay socdeen, oo muujinayay in ay wadaadada Bakistaaniyiinta iyo wadaadada kale ee u dhashay Kashmiiriyiintu ay dadka ku boorinayeen in Iiraan arrinteeda laga howlgalo oo sida ugu dhaqsaha badan loo taageero dowladda Iiraan. Dhalinyarada masaajidada ku tukanaysana lahaa baraha bulshada, idinkuna maadaama dad aad isku isirtihiin oo luqadaheena ku hadlaya ay hurinayaan colaada halkaasi ka socota, waa inaad idinkuna dabcan aad dowladda taageertaan. Sida daraaddeed waxaa la arkayay kumanaan iyo kumanaan kun oo Bakistaaniyiina ayaa waxay kusoo biireen baraha bulshada iyagoo dowladda Iiraan difaacaya, isla markaana waxay u egtay arrinta kala bax inay u muuqato. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka loo yaqaano Turkiga baa shalay mar uu hadlayey oo afka Turkiga ku hadlayay wuxuu sheegay in wadamada caalam islaami markii ugu horeysay la dareemayay inay tooseen, ayna ku hambabareen in ay arkeen iyadoo dad munaafiqiina lagu dhex darsaday, hadeertana ay qof walba uu doonayo in la xoreeyo oo ay dhacaan kacdoomo waaweyn oo lagaga hor imaanayo, ay yidhaahdeen canaasiirta halka imaanaysa. Saacadihii ugu dambeeyey dadka Soomaalida ah ee taageera markaa Somaliland iyo Israa'iil taageera ayaa waxay baraha bulshada ku foofinayeen. Waxaan ka hadlayaa labadii saacadood ee ugu dambeeyey caawa, waxay ku foofinayeen in sirdoonka Israa'iil ay magaalada Hargeysa soo gaadheen oo ay yimaadeen halkan, ay sabada soo dhigteen oo ay iyaga oo marka oodahooda wata ay yimaadeen. Dabcan iyagu waxay ka dhigayeen arrin naruuro ah iyo nasteexo ah oo markaasi ay leeyihiin waa arrin nasiixo u ah dadka Soomaaliyeed ee goboladaasi ku dhaqanaya maamulka Somaliland uu ka taliyo. Laakiinse waa arrin markaasi dhanka kale marka laga eego isku xidhan ilaa iyo Iiraan ilaa iyo markaasi Soomaaliya, waxaana loo arkaa arrintan inay tahay arrin la yaab leh oo cajiiba. Tan ayaa kusoo beegantay iyadoo dhinaca kalena ay faafinayeen in Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ee 4ta bilood u harsantahay, isaguna uu tegi doono magaalada Laascaanood oo muddadii labadii sannadood iyo barkii ugu dambeeyey laga sugayey, isla markaana ugu dambeyn hadeerto markii Cire iyo isagoo kala quusteen isaguna uu leeyahay waan tegaya. Waxyaalahaas oo dhan waxay muujinayaan narrative-yada Soomaalidu hadeerto in ay markii ugu horreysay soo dhex gashay arrinta Musaad iyo Israa'iil. Markii hore Soomaalidu narrative kale dhexdooda ayaa jiri jiray, laakiin hadda geopolitics ayay iyaguna galeen. Waxaa Iiraan ka soconaya, waxaa Soomaaliya ka dhici kara iyo waxyaalaha hadeerto qalalaase aadka u xoogan ee dunida la hagayo. Dad kale oo waxaa jira iyaguna baraha bulshada, gaar ahaan barta X isticmaalaya, oo kasoo jeeda Latin America, wadamada loo yaqaano markaas Caribbeankan gacankan dhaca ay kamidka yihiin dadka reer Colombianka, dadka Venezuela kasoo jeeda, wadamada kale ee dabcan Brazil, dalal badan oo tripela ayaa iyaguna waxay qorayaan dadkoodu ama saacadii ugu dambeeyay faafinayeen in ay dalal badan oo Caribbeanka ku yaala maalmaha soo socda qalalaase weyn uu ka dhici doono, kuwaana ay Musaad ay wado oo ay Musaad halkaasi olole aada xoogan ka wado, iyadoo dhanka kalena qalalaasaha ka soconaya Maraykanka dhexdiisa ee kala qaybsanaanta bulshada oo ay ku jirto in hay-adihii dowladda iyo youtubero isla socda ay dad gaara oo Soomaalida beegsanayaan, iyagana lagu eedeynaya isla Musaad. Adduun markaa wareeray oo dabcan geopolitics Soomaalida lasoo dhexgeliyey oo khatartiisa wata ayaa soconaya. Dhanka kalena dowladda boqortooyada ee Sacuudi Arabia ayaa la sheegay iyaduna in ay saacadihii ugu dambeysay ka shaqeynaysay gaaguntirka iyo in lasii ciribtiro waxaa ka hadhay kooxdii loo yaqaanay STC ama Southern Transitional, qoladii loola jiray markaas Council ama golaha kumeelgaarka koonfureed, oo la kala diray si rasmiya loona baabiyey, iyadoo madaxweynihii wadanka Yamanna uu khudbad la yaab leh iyo waraysi uu ka bixiyey Alcarabiya, qeybta Carabiga, TV-ga Alcarabiya qeybta afka Carabiga ku hadashay boqortooyada Sacuudi Arabia, uu sheegay in go'aamada maalmihii ugu dambeeyey uu qaadanayay ay ahaayeen go'aamo masiireed iyo go'aamo degdeg ah oo u baahnaa waxa ugu yeeray in la kala caddeeyo, ayuu yidhi, oo la diro fariimo cadcad oo ah hogaaminta dalku inay u baahan tahay in la qaato mas-uuliyadda, mas-uuliyaddana lagu fuliyo go'aan qaadasho, go'aan qaadashadana lala kaashado cid kasta oo wanaagaaga iyo midnimadaada rabta, which Sacuudiga siduu ka wado. Haddaba dabashana qiimaha badan, barnaamijkan degdega waxaa kaloo idinku sheegaya dowladda Iiraan waxay sheegaysaa in saldhigyada Maraykanka ay duqeynayso, waxayna sheegaysaa inay Hormuus xili doonto. Iiraan marka arrintan maxay uga gol leedahay? Arrintan Iiraan inay ka dhigto qadiyad u dhexaysa Israa'iil iyo Maraykanka oo wada socda iyo Iiraan, dhowr arrimood ayay rabtaa inay marka horeysa ku jihayso dadkeeda. Waata koobaade, inay tiraahdo idigu waxaa tihiin dameer malabsida, dadka ay ku tiraahdo arrintan u ololeynaya ma ogdin cidda idinka dambaysa, laakiin annaga waa ogna. Sidoo kale in lasoo bandhigo shakhsiyaad Musaad u shaqeynayay oo afka Iiraan, afka Bershianka ku hadlaya.
Waa mid la yaab leh. Sidoo kale waxaa la yaaba in dhalinyaradii wadanku ayaguna, gaar ahaan dadka tiknolojiyadda aadka u yaqaana, ay jabsanayaan, isla markaana ay sida kooxda Handala la baxdo oo kale ay magacyadii iyo sawiradii faafiyeen dadka lacagaha soo gaadhay iyo meelihii loogu soo diray. Dad Western Union lacag loogu soo dirayey, dad kale oo meelo kale loo soo mariyey, dad bashqado loo keenay lacagaa, dad yani loogu soo diray barta Facebooka oo iyadana xawaalad isku bedeshay. Waxyaalaha la yaab kale halkaa ka dhacay ayay ka mid ka tahay. Adduun la isku soo dhila dhaansaday baa Soomaalidu geopolitics ay gashay. Marka waxaan kaa rabaa marka horeysa inaad laba arrimood ku biyo cabto. Qofka maanta qoraya Musaad baa Hargeysa joogta oo laga yaabo inaad ku faraxsan tahay, this is what's gonna happen. Waxaa dhiyaalaha dhici doona waxaa ka mid ah in dagaalka geopoliticska, marka hore dagaal Soomaaliyeed baa taqaanay, dhashiiko xabad laisku turtuuro. Hadda waxaad geli doontaa dagaalkaa ka duwan, waxaanad arki doontaa waxyaalo waaweyn oo haddana aadan xitaa haddaan kuu sheego aad malaynayso inaan ku habaarayo ama waxaan xusaadaalinayo. Wararka degdega baa idila wadaagayay. Mawaadiic kale laga yaabaa inay soo baxaan. In yar ila joog.